Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid a Sheekh Cali Wajiis oo mar kale si adag uga hadlay waraysi uu siiyey jariiradda Alwadan ee Sacuudiga, kaasi oo la sheegay in uu ku saabsanaa in Qatar ay xiriir xooggan la leedahay waxa loogu yeeray argagixisada, iyo weliba jawaab mar kale uu ka bixiyey arrimaha ku aadan inuu sheegay in Qatar ay xiriir la leedahay argagixisada Soomaaliya, dhibaato fara badan ay ku hayso. Maamulka Puntland oo amaro culus oo dhanka amniga soo saaray, iyo weliba sidoo kale cabsi laga qabo in qaraxyo ay ka dhacaan qaybo ka mid a Puntland xilli toddobaadkan ay u dabaaldegayaan markii la aas-aasay. 31-ka bisha Julaay ilaa iyo 1-da Agosto oo la hakiyey wax gaadiida inaysan soo gelin ama aysan ka bixin caasimadda Puntland ee Garowe. Maxay tahay sababta? Wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmay wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo weliba Soomaaliya waxyaabaha iminka ay ka caawinayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xalay gaaray magaalada Garowe, isla markaana kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo weliba gudoomiyaha arrimo muhiima oo lagala hadlay. Maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo ka wada hadlaya sidii doorashada Jubbaland ay ugu dhici lahayd qaab Itoobiya raalli ay ka tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Sheekh Cali Wajiis oo dhowaan waraysiiyey jariiradda Alwadan ayaa ka hadlay waxyaabaha ka jira warar jiraddu ay daabacday oo sheegayey in dowladda Qatar ay xiriir gacansaar dhanka argagixisada ah la leedahay, islamarkaana Soomaaliya qaraxyo iyo dhibaatooyin kala duwan Qatar ay ka fuliso. Waxaana waraysigiisii uu uga hadlay sida uu dhacay iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsanaa mar kale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wuxuu ku saabsan yahay liqaagaanu caddayn la caddaynaayo warar waraysi aan horey u siiyey joornaalka jariidadda Alwadan ee Sacuudiga ka soo baxda maalintii 26-ka ay ahayd taariikhdu, maanta oo 29-na la nashriyey oo la faafiyey. Ayaan maanta jecelahay warar ku yimid halkaa lagu qoray oo fara badan oo dheeraad ku ahaa warkii aan anigu nashriyey ama waraysiga laga qaaday inaan halkan ka caddeeyo inaan waxba ka jirin. Walaalayaal, sidaad og tihiin, annagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay waddan Carbeed oo Muslim ah. Shacabkeennuna waa dad lagu yaqaano dhexdhexaadnimada iyo deganaanshada iyo inaysan jeclayn inay mar walba ay dad kaleeto ay wax ka sheegaan ama ay galaan shu'uuntooda hoose. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirtana, sida oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo madaxda ka yahayna iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre ra-isul wasaaraha ka yahay, waxa ay qaadatay, aniguna aan la taliyaha madaxweynaha ahay, siyaasad ah muctadilo ah oo dhexdhexaadnimo ah oo ah in ay maadaama marxalad yagle lagu jiro inay dhammaan dowladaha caalamka cilaaqaad wanaagsan ay la samaysato. Marka inta wixii ka baxsan shantaas arrimood oo aan saas uga jawaabay in aysan aniga war lay tiirin kara aysan ahayn, munaasabna aysan ahayn. Xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya ee walaalnimada ku dhisanna uma baahna in nin wariyaahu ou xoogo hadalla uu ku dardaro waraysi oo uu naashnaasho, uma baahno. Annagana maanta uma baahnin inaan dowlad khaliija ah oo sida Qatar oo kaleeto ah oo walaalo aan nahay oo Soomaaliya wax badan u tarta in annaga warna loo tiiriyey lagu ijaafeeyo, munaasab ma aha, mana aaminsanin. Annaga dhammaan Riyaad iyo Dawxa iyo Abudabay iyo Kuwait iyo Baxrayn, Manaama iyo maarata Masqad, kulligood waa cawaasim khaliijiya oo walaalaheen ah oo wada jecelnahay, waxayna la mid yihiin Muqdisho. Marka haba yaraatee wax xasaasiye ah dowladda Somaliya kama qabto. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii dheeraad ahaa oo intaas ka baxsanna anigu shaqana kuma lihi, mana laga tiirin karo, waana ka xumahay. Waxaana rajaynayaa warka naska saxa ah oo kan ah oo ah in cilaaqaadka Soomaaliya ee waddamada khaliijkana uu yahay mid sugan, dowladda Qatarna anagu wax tuhmaa oo irhaab ku saabsan aanan u hayn, waxa joornaalada Maraykanku ay qoreenna annaga aan waxbana laka weydiinayn, Soomaaliyana iyo jeceshahay inay dhexdhexaadnimadaas ilaashato, uguna baaqayno waddamada khaliijka iyo waddamada Carabta iyo kuwa caalamkaba inay Soomaaliya ay marxaladda maanta oo yagleelka ay ku jirto ay garab si dhaba u garab istaagaan, khilaafaadka dhexdooda iyo waxyaabaha udhexeeyana aan loo soo rarin Soomaaliya, ila Soomaaliya uma baahne, ayadaaba teeda la tacaalayse. Taasna waa kusoo gebagabeynaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa cabsiga xooggan ka muujinaya howlgallo iyo qaraxyo qorshaysan oo ka dhaca magaalada Garowe xilli ammaanka la adkeeyey. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad, taliyaha ciidamada booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Garowe ayaa soo saaray amaro la xiriira dhanka amniga. Mas-uuliyiintu waxay shaaciyeen 31-ka bisha Julaay ilaa uu dhammaado xuska maalinta aasaaska Puntland ee 1-da Agosto La hakiyey gaadiidkii isaga gooshayey gudaha iyo qaybaha kala duwan ee soo gelitaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Amarkan ayaa saameyn doona gaadiidka ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee u kala goosha magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee sii mara wadada dheer ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la mamnuucay gaadiidka muraayadaha madmadow ee bensel kale in la dhigo wadooyinka magaalada Garowe iyo wadooyinka hareerahooda lagu baakimo, taasi oo khatar amni ay ka dhalan karto. Waxaana maamulka Puntland xilligan uu muujinayaa foojignaan aad u xoogan oo dhanka amniga ah. Wasiirku waxa uu sheegay in sanad walba xilligan oo kale markii la gaaro 1da Agoosto, dowladda Puntland ee hogaamiyo Madaxweyne Deni ay si ballaaran u xusi doonto munaasabadda ku aadan markii la aasaasay Puntland. Waxaana uu fariin u diray shacabka Puntland isagoo kaga digay in ay amniga halis wax walba oo gelinaya ay soo sheegaan. Waxauna codsaday uguna baaqay in qaybaha kala duwan ee bulshada foojignaan ay muujiyaan maalmaha munaasabadaasi loo dabaaldegayo si ammaanka laysaga kaashado. Waxaa muuqanaya Puntland cabsi xooggan inay muujinayso. Wararkanna waxay tilmaamayaan in laamaha amniga Puntland ay heleen xogo ku aadan weeraro la doonayay in laga fuliyo qaybo ka mid a magaalada Garowe. Gelinkii dambe ee shalay waxaa gaaray magaalada Garowe gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdiga xildhibaano ah uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa ka mid ah habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Sharma Arke Garaad Suleymaan iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiin dhowr ah oo ay ku jiraan gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland iyo xildhibaano golahaasi ka tirsan. Arrimo dhowra ayayna ka wada hadleen. Wafdiga uu hogaaminayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay ka qaybgalayiin doonaan xuska markii la aas-aasay dowlad goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale kalfadhiga 44aad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee lasoo xidhayo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa qaabilay wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka ee uu hogaaminayo Danjire Taariikh Cali Bakiit oo ah agaasimaha guud ee waaxda arrimaha siyaasadda oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray caasimadda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga iyo weliba iska warqabka arrimaha siyaasadda, waxaana looga hadlay arrimo dhowr oo ay qeyb ka yihiin la dagaalanka waxa lagu yeeray argagixisada iyo sidii Soomaaliya gacan looga sii lahaa arrimaha istiraatiijiyadda iyo horumarka. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay xaaladii ugu dambeysay ee dalka iyo gobolka, dunida inteeda kalena, sidii Soomaaliya ay gacan xooggan uga qaadan lahaayeen in Soomaaliya ay noqoto mid markaasi ka gudubta duruufaha horyaalla ee ah dagaalada ay kula jirto argagixisada iyo weliba in Soomaaliya kobaca dhaqaalaha iminka ay ka shaqayso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa wajahayaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya Itoobiya, kaasi oo dhanka doorashooyinka ku aadan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe Itoobiya ay kala hadlayso sidii doorashada ay saameyn ugu yeelan lahayd, waxaana dowladda Itoobiya wararku ay sheegayaan in ay wadato musharax ilaa iminka aan la shaacin, kaasi oo ay doonayso inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe la faray dhowr amar oo qayb ka tahay in doorasho cadaalad ay dhacdo iyo weliba sidoo kale inuu joojiyo cadaadiska uu ku sameynayo musharaxiinta. Balse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka biyo diidaya, inkastoo amarada qaar Axmed Madoobe uu ku qasban yahay inuu qaato. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soconayay wadahadalla Itoobiya iyo weliba maamulka Jubbaland ka dhexeeyey. Axmed Madoobe wuxuu diiday inuu tago magaalada Addis Ababa, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan khadka telefoonka ay ku wada hadleen, loona sheegay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo inta Axmed Madoobe uusan isku dayin inuu awood mar kale kusoo laabto. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba soconaya cabasho ka imaanaysa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, kuwaasi oo walaac ka muujinayay arrinta Axmed Madoobe ee doorashooyinka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan oo kusoo biir daawadayaasha nagu xiran. Mahadsanideen.